Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maantay Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah fadhiyada kalfadhiga toddobaad ee golaha. Kulanka maanta, xildhibaanadu waxay akhrinta koowaad ku mariyeen hindisa sharciyeedka Hay'adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliya, waxaana golaha hortegay siihayaha wasiirka wasaaradda beeraha Siciid Xuseen Ciid. Xildhibaanada sidoo kale waxay maanta akhrinta labaad mariyeen hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Waxaa loo qeybiyey dib u eegis lagu sameynayo miisaaniyadda 2020 ee Golaha Shacabka hore uu ansixiyey. Xildhibaanada maanta waxay meel mariyeen hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, waxaana oggolaaday 139 mudane, waxaa diiday laba xildhibaan, waxa ka aamusay ma jiraan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiyey.
Oo codaynta hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, codaynta sidaan ayay u dhacday. Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 139 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey muhiimadda sharciyeedka Hay'adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliya.
Soomaaliyeed. Beeruhu waxay weligood ahaayeen ahaana doonaan lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Dalagga beeruhu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale, shaqo, waxdhoofinta Soomaaliya, walow ay jiraan caqabado badan oo haysta abaaro soo laalaabtay iyo cawaaqib xumada ka dhalatay 20 sano oo daryeel la'aan ah. Waxay keeneen awooddii wax soo saarka beeraha oo hoos u dhacda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay si buuxda dib ugu soo celiso awooddii wax soo saarka beeraha oo ay si ay doorkooda laa'iqa uga ciyaaraan horumarka dhaqaalaha dalka iyo sugnaanta cunto ee ummaddeena.
Ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee golaha kulankii maanta uga qayb galay, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hindis sharciyeedyada la hor keenay golaha oo ay qaarkood maanta ka doodayeen.
Bini aadanka cunadiisa waxaa la qiyaasayaa ilaa 250 milyan oo qof inay gaajo hadda ay ku jirto. Sababtu waxa weeye waxaa yaraaday wax beeriddii baa yaraatay. Marka arrintaa muhimkaa darteed, awalna cunnadu iyadoo awalba muhim noo ahayd, sharcigan iyo muxuu ahaa mulxaqaadka la xiriira waa muhim inaynu si fiican u dhuuxno. Wasaaraddana waxaa laga rabaa mar hadduu ka soo gudbay guddiga beeraha oo anigu aan ka tirsanahay inay u soo gudbiyaan, isla markaasna xildhibaanadu ay luqad.
Baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliyeed waa hay'ad muhiim. Dalkan cunto la'aanaa ka jirta. Cunto la'aanna waxay ka timaadaa, wasiirka laftirkiisu wuu sheegay, beerihii oo fatahaado, ayax, masiibooyin dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeye ee dalka ka socda.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.